Warbixin ay qoreen warbaahinada ay ka mid tahay Middle East Eye ayaa lagu tilmaamay in Imaaraadka Carabta muddo dheer ama in wakhti ah uu Israa'iil kala shaqaynayay sidii ay u hirgeli lahayd riyada loo yaqaano Israa'iisha weyn, taas oo ah in Israa'iil ay ku guulaysto dalal badan oo muslimiina in la hoos keeno. Warbixinta ayaa tilmaamayso in Imaaraadka Carabta ay Israa'iil u suuragelisay in la hoos keeno dalalka Morocco iyo sidoo kale kuwo kale oo Bariga Dhexe ku yaala oo ay ka mid tahay Baxrayn. Si kastaba ha noqotee, warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamayso in Imaaraadka Carabta sidoo kale dalalka muslimiinta Afrika ku yaala oo ay ka mid tahay Suudaan, Soomaaliya iyo kuwo kale iyana lagu dadaalay in la hoos keeno. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale isku dayay in Israa'iil uu hoos keeno dalka Yemen, taas oo ay ku adkaatay. Labada meel ee la sheegay in Imaaraadka ay waqti dheer ku qaadatay ayaa la sheegay inay tahay Soomaaliya iyo Yemen. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka ayaa kala shaqaynaya maamulka Netanyahu, sida warbixinta lagu sheegay, sidii loo hirgelin lahaa Israa'iisha weyn, iyadoo loo maraya nidaamyo iyo habab la sheegay inay tahay hirgelinta qorshaha Donald Trump iyo Netanyahu ay diyaariyeen xilmadaxeedkii hore ee madaxweyne Donald Trump, waa madaxweynaha hadda dalka Maraykanka loona yaqaano Abraham Accord. Maamulka Netanyahu ayaa waxa ay xoogga saarayaan sidii loogu soo dumi lahaa ama loo soo gelin lahaa Abraham Accord dalal badan oo muslimiina. Ilaa iyo hadda dalalka qaybta ka Abraham Accord ee saxiixay waxaa ka mid ah ama qaybta ka noqday Morocco, Imaaraadka, sidoo kale Suudaan iyo kuwo kale. Laakiin waxaa jira dalal badan oo la isku dayay in Abraham Accord la hoosgeeyo oo iyagu diiday. Dhinaca Aasiya iyo bartamaha Yurub, aan idhaahdee bartamaha Asia, dalal lagu ciriiriyey ama iyaguna xoogga lagu saaray waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo kuwo kale. Laakiin ilaa hadda Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa ku guuleysan la dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Sacuudiga, oo muddo dheer la isku dayay in la hirgeliyo Abraham Accord inuu qayb ka noqdo, ayay u suurtageli weysay. Sacuudiga ayaa la tilmaamayaa in uu aada ugu dhowaa inuu qayb ka noqdo Abraham Accord ka hor weerarkii 7dii Oktoobar oo Israa'iil ka farcelisay 2 sano oo lagu eedeeyey Israa'iil inay xasuuq ka geystay gudaha Gaza, oo ilaa iyo hadda la tilmaamaya in Israa'iil dembiyo waaweyn ay ka gelayso, iyadoo weliba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz uu mar kale soo saaray isbuucan inay Israa'iil soo celin doonto duqaynteedii ballaarnayd ee Gaza ay ka fulinaysay.